Allahu naxariistee, magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyihii saldhigga Cumar Hiirad Kaatun oo maalintii shalay ahayd kooxaha hubaysani ku dileen magaalada Qardho. Aaska qaran ee loo sameeyey taliyaha ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Xorgoble ee magaalada Tanqardho. Waxaana kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey taliyaha mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, culimaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Qardho. Marxuunka markii loo hoyay qabrigiisii ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay aaska qaran, waxayna u tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Sidoo kalena waxay tacsi diiraayal u direen ummadda reer Puntland mahadaba uu taliyuhu ka tirsanaa taliyaasha dowladda Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambeysay dilka taliyaha, waxayna dardaaran u direen ummadda reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Qardho.
Tacsidaa kabacdi, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro guud ahaan bulshaweynta reer Qardhood. Magaalada waxaa ku soo badatay khamriga, khamriguna waa umul khabaa'is. Meeshay khamri timaado waxaa imaanaya dil, dhac, kufsi iyo dhammaan wixii amni darro ah. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Qardhood oo sharafta leh, hadday culimo yihiin, hadday isime yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka khamriga.
Waxaan halka ku aasnay oo aas qaran loogu sameeyey Cumar Hiirad Kaato. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Puntland, dowladda Puntland. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii marxuumka uu ka geeriyooday. Qoys kama dhiman, guriga qof kama dhiman, wuxuu ka dhintay Puntland oo dhan, isagoo shaqadii qaranka ku jira ee dowladnimada ee waajib gudanaya oo waxa xun ka qabanaya dalka ayuu geeriyooday.
Geerida arxandarrada ah oo ku timid marxuun taliya saldhig Cumar Hiirad Kaatun, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Cumar Hiirad heer kama dhiman, wayna ka wada dhintay innagoo dhan, maadaama uu ahaa lafdhabartii saldhigga Qardho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Baaristii baa socota, wixii baaristaa ka soo kordha ka soo baxana miidiya waa la wadaagi doonaa.
Waxaanu ku sugannahay maalin Khamiisa aaskii gaashaanla dhexe Cumar Hiirad Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Qardho oo gacan ka xaqdaran oo ku dishay shalay xilligii salaadii subax meel magaalada geeskeeda buundada ah, isagoo ku jira shaqadiisii shaqa maalmeedkii ahaa.
Cumar Hiirad Kaatun runtii waxa weeye nin qaali ah oo degmada qaali ku ah oo amniga qaali ku ah buu ahaa. Ilaahay baa qaatay. Waan uga tacsinaynaa shacabka reer Puntland. Waxaan ku daraynaa amniga magaaladu muhiim weeye, mas-uuliintii way joogaan. Markasta waxa weeye dal amniga baa laga shaqayn karaa oo lagu noolaan karaa. Maaha amnigu inaynu boolis iyo ciidan keliya ku dayno, shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta oo dhanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran.
Si aynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhoweyd bafoodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la hor keenayaa. Haddaynaan meel looga soo wajeeshan shacabka, culimada, cuqaasha, nabadoonnada, isimada, dhalinyarada, haweenka iyo dowladda iyadoo iskaashanaysa, haddaan meel looga soo jeesan, waxa weeyaan waxaanu cid gaar wax uga qaban karnaa ma jiro.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.